Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idiin wacnaado. Sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub ayaan idinla wadaagaya. Weli walaalayaal, ama kaag iyo yaab ayaan ku jirnaa. Dad xun oo magaca beesha Ciise sita oo doofaaro ah, wax kaloo ku tilmaama ma jiro. Markaan doofaar leeyahay, waa dad aan nixin. Muslim bay sheeganayaan, qaraabaanu nahay bay leeyihiin, haddana dhabarkay naga tooganayaan. 10kii sane u dambeeyey galbeedka City dhibaatadii xumeyd ee ka jirtay, barakicii, dagaaladii, colaadii joogtada ahayd, macaluul, shuban biyood, xanuuno, haraad ayaa dadkaa laayay. Dadkii oon weli haddaa wakhtiga aan joogo aan meydkoogii aan aasan, kuwii noolaana aan weli la dhayin xanuunkii gaadhay, oon weli keer la siin, oon la xanaaneyn, oo wax loo qaban, walow sharaacna aan loo dhisin, maacuuntii cuntada lagu karsanaya aan la siin, ayaa lagu leeyahay xaflad baan xusaynaa aan ku maamuusayno hee xeer Ciiso UNESCO la geeyey. UNESCOdan goorta la sameeyey mataqaanin? 1975kii baa la sameeyey. Xeerka Ciisona waa imse jir? 700 ilaa 800 sannadood buu jiraa. Markaasay naga dhaadhicinayaan in la aqoonsaday oo meel sare la gaadhsiiyey. Kuwa waxaa ku sheekeynaya waa xumaata shiilkii dhibaatada ama dhibaatada ku haya shacabka beesha Ciise meel kastoo ay degan yihiin. Ha u darnaadeen galbeedka City. Ciise meel kastuu degan yahay jilbaha ayuu ka ooyayaa. Walaalayaal, xafladahaas la siyaasadeeyey, xeer Ciisoo la siyaasadeeyey ayaa lagu leeyahay maal intee leeg ayaa la gelinayaa. Ha la dhigo, ha la tawiiso, ha la ciyaaro. Meydkeeniina weli waa yaalaa. Dadkii weli soo barakacay waxba looma qaban. Cadho Ilaah ayaa nagu socota. Ilaa aragga iska qabanayno xumaata shiilka ah ee munaafiqiinta ah iyo kuwa kalkaaliyaha u ah ee xafladahan dhigaya ee ku qarafaysanaya ama ka dheefaya, dhammaantood waa cadowga beesha Ciise wey. In la ugaadhsado ayay mudan yihiin. God kasta ay galaan, dhagax kaste iyo geed kasta ay isku daba qaryaanba in laga soo saaro, weliba ay ka soo saaraan kuwa ugu dhow dhow, iyagoo qoorta haya oo laalaadinaya inay horkeelaan shacabka beesha Ciise. Ama ha la xisaabtamaan oo ha cafiyaan, ama ha la xisaabtamaan oo ha ka aarsadaan, iyagay markaa u taalaa. Haddii sidaa aan yeeli weyno, cadhada Ilaahay ee ku soo socota daalimiinta iyo kuwa gargaaraya ayaa dhammaanteen god kastoon ku jirnay, meel kastoo adduunka joognay, xaalad kastoo ku sugannahayba na taaban doonta. Weliba siyaabo liita oo kala daran bay nagu taaban doontaa. Waayo rasuulkeenu salawaatullahi caleyh wasalam, suubanaheenu xabiibullah Maxamed ibni Cabdillah, muxuu yidhi? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista dhulka waxaa jooga ku sugan, waa bani aadam iyo xayawaanba. Cirka kuwa jooga idinkana idin naxariisane. Haddii laakiin isku daawataanna, dee xanuunkuuni soo wada gaadhi, waa wada dareemi doontaan, si kala duwan baa u kala dareemi doontaan, weliba daran, midba midka kasii daranta. Kuwii geystaa u daran, kuwii ka aamusana way helayaan mid lamid ah. Marka Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahayna bari buu naga yahay. Muxuu Ilaahay idhi oo kale? Ina Allaha yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahay isha khaa'inada ah iyo laabta waxaa ku jira og yahay. Wada munaafiqiin baan nahay dhammaanteen. Waayo xaflado ayay ay ka dambeeyeen xumaata shiilkii ka dheefayay ee dhibaatada dadka geliyey, iyagoo isku daba qarinaya xeer Ciise, lacaga ku bixinaya, markaasaa u dabaaldegaynaa. Shame on you! Ceebi korkiina ahaato, ceebi korkiina ahaato. Haddaad ka joogi weydaan waxaad samaynaysaan, lacagtaa ku baxaysa dadka dhibanaha ee la dayacay 10kii sano dagaala ku socdeen, ha loo kaalmeeyo, ha lagu gargaaro.
Waa iga talo, Ilaahayna markhaati ha ka noqdo. Innii naasixun lakum, waa idin nasteexeynaya. Aakhiradiina u tura. Daalimiina joojiyo gacmaha, kufu aydiyakum, gacmihiina joojiya, dulmiga ka joojiya ummadda. Kuwa u dhow, nin kastoo ninkaaga xumaata shiilka gacanta qabo oo jooji. Ilaahay aayadiisa Qur'aanka ah uu hadalka kitaabkiisa kariimka ah, kitaabkiisa majiidka ah, Alqur'aan Majiid, wuxuu ku leeyahay Ilaahay: Atakhshawna annaasa ka khashyati illaah, atakhshawna annaasa ka khashyati illaah, wallaahu axaqu an takhshaahu. Ma waxaad ka cabsoonaysaan dadka cabsi ti Ilaahay laga cabsoonayo kale mid lamida? Ilaahay baa mudanse in laga cabsoodo. Ma waxaad ka cabsoonaysaan daalimkan idinka midka ah, idinka ee idinka dhashay, ee qaraabada aad tihiin, ee idinka haddana idin dhibaaya, ummadda kalena dhibaaya, inaad gacanta qabataan baad ka cabsoonaysaan? Cabsi mid Ilaahay lamid aad ka cabsoonaysaan? Ilaahay baa xaq u leh inaad laga cabsoodo si dhaba. Indha laga cabsoodo Ilahay bay ku yaalaan. Kani bani aadamka ah sidaadoo kale u saxaroodaa, u kaadshaa, u abqarmuun yahay. Ummadda ha laga qabto, nafteennana ha ka qabanno, anugu ha iska badbaadino, ummadda kalena ha ka qabanno. Ilaahay ma moogana, Ilaahay ma moogana. Daalimiintiiyo ku u gargaaraya waxay samaynayaan maalin kale ayuu dib ugu dhigay. Annagu waa inaan iska qabanaa, waa haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatada wey. Maa itiri baa meesha taala. Allaahuma hal ballaqtu, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bande d'hypocrites. Vous jouez les saints, les moralisateurs, les donneurs de leçons. Mais vos mains puent le mensonge. Vous crachez sur les autres pour cacher vos propres crasses. Toujours là pour juger, jamais là pour aider. Vous parlez de respect, de loyauté, de bienveillance. Mais dès qu'on tourne le dos, c'est la fête du couteau. Vous applaudissez les réussites, mais vous priez pour les échecs. Vous dites « Je suis là », mais seulement quand ça vous arrange. Vous prêchez la vérité, mais vous vivez dans le faux. Vous vous cachez derrière des sourires en plastique, des belles phrases toutes faites, pendant que votre cœur, lui, pue l'envie, la jalousie et la lâcheté. Alors ouais, continuez à jouer vos rôles de clown propres sur eux. Moi, je vous vois, bande d'hypocrites. Alors ouais, continuez à jouer aux grandes personnes. Mais dans le fond, vous êtes juste une bande d'hypocrites, perdus dans leur propre médiocrité. Vous puez la fausseté à des kilomètres.